Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan. Cadow badan ayay madowga iyo boholaha ka soo saareen. Waxaana meelo badan laga abaabulay dhagaro ka dhan ah qarankeenna iyo ictiraafkeenna. Dowladda Xamar waxaan ugu baaqayaa inay garowsato in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay meel aanay dub u aqbalaynin ka soo noqosho. Iyo isdhaafsiga maxaabiista oo aan shuruud lahayn, iyo in laysu iyo isu socodka iyo la furo isu socodka ganacsiga iyo dadka. Qodobadaas oo jawaabtooda aanay ilaa hadda naga soo gaadhin Laascaanood.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Talaada ah, bisha Abril oo 14, sanadda 2026-ka. Qodobada dulashin maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa jeediyey khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay. Khudbaddan oo lagu tilmaamay markaasi inay ahayd mid ka mid ah khudbadihii ugu xiisaha badnaa ee uu jeediyey markaasi madaxweyne Somaliland, waxaana khudbaddan lagala socday markaasi meelo kala duwan oo deegaanada Soomaalida ah oo aad markaasi looga dhursugayo khudbadani oo la shaaciyey isbuuc ka hor in markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu jeedinayo, iyadoona ay ahayd markaasi khudbad sanadeed, khudbad taariikhi ah oo ay jeediyaan madaxda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu taabtay qodobo fara badan oo kala duwan ayuu taabtay, waxaana sidoo kale khudbadiisu ay gebi ahaanba markaasi ahayd mid, sidaan sheegay, meelo badan laga daawanayay ama laga sugayay. Waxaa ka mid ah meelaha laga daawanayay guud ahaanba Villa Soomaaliya iyo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale galbeedka Somaliland iyo meelo kaleo markaasi xitaa wadamada deriska ah ayaa lagala socday khudbadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaabaha uu ka hadlayn waxaa ka mid ahaa galbeedka Somaliland iyo colaadaha ka jira. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay aqoonsiga Israel ay siisay markaasi Somaliland, oo markii madaxweynuhu uu soo hadal qaaday wadanka Israel oo ahaa wadankii ugu horreeyay ee Somaliland aqoonsada, jawiguna waxuu isku bedelay markaasi sidan.
Waa dowladdii koowaad go'aan adag.
Taasi oo muujinaysa gebi ahaanba in ay Somaliland weli guud ahaanba markaasi wadanka Israel ay xiriirkoodu uu aada usii fiicnaanayo. Maalmihii ugu dambeeyeen ay soo baxayeen warar kala duwan oo tilmaamaya in uu markaasi gebi ahaanba hoos u dhacay arrinka la xiriira xiisihii Somaliland ay u qabtay Israel. Tani meesha ayay ka saartay. Waxaa dhinaca kale madaxweynuhu uu gebi ahaanba ka hadlay Bariga Dhexe iyo dagaalada ka socda iyo saameynta ay Somaliland uu ku yeeshay. Waxa uu fariin u diray markaasi dowladda Muqdisho ama markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale uu fariin u diray. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale u mahadceliyey wadanka Etoobiya oo isaguna gebi ahaanba uu tilmaamay in xiriirkoodu uu aada iyo aad markaasi u wanaagsan yahay. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhuftay markaasi gabay oo uu guud ahaanba dowladda Soomaaliya markaasi uu u dareeyey, gabaygaasi oo si weyn gebi ahaanba u qabsaday markaasi masrixii iyo gebi ahaanba golihii baarlamaanka ee Somaliland. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu ka hadlay, waxa uu tilmaamay in dhowaan la dhagax dhigi doono markaasi wadada Lowyacaddo iyo Fardaha iyo Boorama, taasi oo noqon doonta markaasi mashruucii ugu ballaadhnaa ee dhinaca wadooyinka ee abid Somaliland laga fuliyo, waana markaasi wadadii loogu baahi badnaa marka guud ahaanba la eego xilligan la joogo, wadadii loogu baahi badnaa ayay noqonaysaa gebi ahaanba wadadaasi. Waxaa dhinaca kale, haddii aan qodobada kale ee iyaguna guud ahaan barnaamijkeena qeybta ka noqon doona aan soo qaato, Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna hadlay, waxaana uu sheegay in halis weyn ay markaasi Soomaaliya xilligan ku jirto oo gebi ahaan markaasi marxalad khatar ah ay gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maamulka Puntland ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay ka tashanayaan Soomaaliya, taas oo u muuqata markaasi maamulka Puntland uu kusii siqayo gebi ahaanba inuu maro wadada ay Somaliland xilligan hayso ama ay hore u martayba. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, iyo halka xaaladdu hadda ay kala marayso, wadamadii Carabeed iyo Iiraan iyo Maraykanku xaggee kala marayaan ayaan eegi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu jeediyey khudbad sanadeedkii markaasi gebi ahaanba ugu horreysay uguna saameynta badnayd. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo la xiriira gebi ahaanba xilligan xaaladaha Somaliland gudaheeda markaasi ka jira. Waxa uu soo qaatay dagaalka ama colaadda galbeedka Somaliland, waxaana uu sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan cid walba oo lagu helo dembiga ah colaad hurin iyo in colaadaasi ay sii socoto. Waxa uu sheegay in dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana uu qiray in dhiig markaasi uu ku daatay gebi ahaanba colaadda galbeedka, balse waxa uu tilmaamay in hadda nabadaasi lasoo xidhay loona baahan yahay in gebi ahaanba ay kala shaqeeyaan cuqaasha iyo culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada galbeedka Somaliland. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bariga Somaliland. Waxa uu sheegay in hubkii cuslaa ee markaasi bariga yaalay dhammaantii hadda uu gacanta ugu jiro ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka hadlay arrinka la xiriira magaalada Laascaanood iyo maqnaanshaheeda, waxaana uu sheegay in ay la xiriireen oo xiriiro kala duwan ay la sameeyeen gebi ahaan maamulka magaalada Laascaanood, waxaana uu tilmaamay inay dhowr qodob u bandhigeen. Qodobadaas oo ay ka mid ahaayeen in la sii daayo markaasi maxaabiis dhaafsi inuu dhaco, in wadada markaasi isku xidha gebi ahaanba la furo Laascaanood iyo ganacsiga isu socodka bulshada in la furo, iyo in gebi ahaanba wadahadal toosa laga yeesho gebi ahaan xaaladda jirta. Arrimahaasi ayuu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jawaab ka helin gebi ahaanba dhanka magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in ay jiraan odayaal dhaqameed isku dayey inay gebi ahaanba arrinkani wax ka qabtaan, oo Garaad Kulmiya oo kale uu soo hadal qaaday oo sheegay inay tageen Buuhoodle iyo magaalada Laascaanoodba, balse waxa uu sheegay in weli markaasi ay rajo ka qabaan in qodobadan ay u bandhigeen maamulka Laascaanood in markaasi la fulin doono ama ay jawaab ka imaan doonto. Waxuu sheegay in Sool Bari aan marnaba Somaliland ka maarmeynin, islamarkaana ay u baahan yihiin oo ay maalinay noqoto markaasi laga wada hadli doono xaaladaha xilligan markaasi gebi ahaanba ku kala gadaaman labada dhinac. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa sidoo kale uu fariin u diray markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay dowladda Xamar, waa suu hadalka u dhigay, in gebi ahaanba ay ka samirto Somaliland, Somalilandna hadda ay tahay markaasi wadan ka mid a wadamada la aqoonsan yahay ee caalamka. Wuxuu sheegay wadada keliya u furan Soomaaliya inay tahay inay xaqiiqadaasi ku qanacdo, islamarkaana ay noqdaan laba wadan oo isberber yaalla, islamarkaana aan dheef mooye dhib markaasi isu geysanin, taasina ay tahay markaasi wadada keliya ee u furan dowladda Muqdisho inay xilliga markaasi ay ku qanacdo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi uu u hadlay markaa gebi ahaanba oo uu gabay u tiriyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gabaygan oo hore markaasi Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Hadraawi uu lahaa ayuu madaxweynuhu markaasi ku dhuftay. Waxaana gebi ahaanba markaasi masraxa iyo golihii ama golayaashii kala duwanaa ee marka halkaasi fadhiyey iyo mas-uuliyiintii kala duwanaaba ay hal mar markaasi qaab aada u weyn ay ugu soo dhaweeyeen madaxweynaha iyo gabaygiisa uu ku garnaqsanayay. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sidoo kale ka hadlay ama uu u mahad celiyey markaasi ama uu sheegayba in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, in Somaliland ay isku dayday tallaabooyin iyo raraaqyo kala duwan oo dalkan aqoonsi uu ku helayo. Waxaana uu sheegay in albaabo fara badan ay garaaceen, wadamo badanna hadda ay daneynayaan Somaliland ay aqoonsadaan, qaarna ay daneynayaan Somaliland inay markaasi xiriir la sameeyaan oo ay gebi ahaanba markaasi la shaqeeyaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda Israel ay tahay markaasi dowladdii ugu horreysay Somaliland aqoonsata, dadaal dheer kadibna ay ku qanciyeen gebi ahaanba in ay noqoto dowladdaasi, balse waxa ay u ballan qaadeen ayuu tilmaamay, ama aan u ballan qaadnay ayuu yidhi Israel, inaysan keli ku noqon doonin aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatay ee wadamo kale ay kusoo biiri doonaan oo ay aqoonsan doonaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka hadlay sidoo kale ama uu mahad celiyey wadanka Etoobiya, waxaana uu sheegay in dalka Etoobiya markaasi ay yihiin dal ay deris yihiin, islamarkaana waxyaaba badan ay wadaagaan. Soo hadalqaadka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Etoobiya kuma uusan darin waxyaabaha markaasi xilligan labadooda ama dhexda markaasi gebi ahaanba ka dhex jira iyo howlaha beryihii u dambeeyeyba la hadal hayay ee la xiriira in heshiis ay geli doonaan oo gebi ahaanba dowladda Etoobiya ay u siqeysa markaasi dhinaca Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma uusan soo hadal qaadin wadanka dhinaca kale ka xiga ay deriska yihiin ee Jabuuti oo xiriirkoodu markaasi uunan wanaagsanayn, shar iyo khayr toon ah kuma uusan darsanin. Madaxweynaha markaasi sheegay in dib loo doortay ee Ismaaciil Cumar Geelle oo isagoo gebi ahaanba markaasi markii lixaad isku caano shubay, iyadoo inta badan ay madaxda gobolku iyo mas-uuliyiinta gobolku markaasi ay u dirayeen Hambalyo taagwa oo ay gebi ahaanba markaasi ugu dirayeen oo ay tilmaamayeen inay markaasi u hambalyeynayaan. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma uusan soo hadal qaadin Jabuuti, taasi oo la arkayo in gebi ahaanba ayna Somaliland rajo badan ka qabin dhanka Jabuuti, ayna aragtay markaasi Jabuuti iyo halka uu taagan yahay maamulka Ismaaciil Cumar Geele oo dagaal markaasi aan waxba la iskula hadhin la galay. Waxaa sidoo kale ay dadka qaar tilmaamayaan in ay uga baxday Somaliland arrinkani uu uga baxay in marka la eego Soomaaliya ayba isku qaylinayaan oo ay wax isleeyihiin oo ay wax isdhahayaan. Marka taasi laga soo tago, in gebi ahaanba ay Jabuuti tahay markaasi waddan isagu Somaliland khayr mooye aysan shar weligii ula tegin, balse isagu markaasi ka shaqeynaya hagardaamadiisa iyo dibindaabiyada Somaliland. Arrinkaasi dartiina ay markaas Somaliland gebi ahaanba xiriirka af iyo adinkaaba ugu goysay dowladda dalkaasi Jabuuti. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tilmaamay in mashruucii ugu weynaa ee dhanka wadooyinka laga fulin doono galbeedka Somaliland iyo deegaanada hadda ay gebi ahaan colaaduhu ka dhaceen. Waxaana uu sheegay in wadada isku xidha Looyacado, Fardaha iyo Boorama ay noqon doonto mashruucii ugu ballaarnaa ee Somaliland abid laga fuliyo. Wadadaasi oo ah sidoo kale wadadii loogu baahi badnaa ee Somaliland markaasi gudaheeda laga fulinayo. Waxaa la isla bandhigayaa marka wadada Ceergaabo iyo wadada markaasi tegeysa Looyacado inay markaasi labadaasi wado ahaayeen labada wado ee markaasi loogu baahi badan yahay xilligan ee gebi ahaanba ay xukuumadihii kala duwanaa fuliyeen. Balse wadadan ayaa noqonaysa markaasi wadadii ugu weyneyd ama ugu dheereed markaa ee Somaliland ay gudaheeda markaasi laga fuliyo. Dhinaca kale, xogaha na soo gaadhaya waxaa qeybka haddii intaas aan kaga soo tagno khudbadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee dhinacyada faraha badan markaasi taabanaysay, qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in xaalad halisa markaasi ay Soomaaliya xilligan ay ku jirto. Waxa uu tilmaamay isagoo soo saaray markaasi goor dhoweyd war-saxaafadeed in gebi ahaanba xaaladda ay Soomaaliya ku jirto inay tahay mid markaasi aada u daran, marxalad khatarana markaasi uu dalku galay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi ku yidhi war-saxaafadeedkiisa: dowladda Soomaaliya waxay qaadatay ama waxa uu sheegay in ay taabanayso markaasi amniga, wadajirka iyo dowladnimada, taas oo aasaas ay u tahay hubanti la-aanta arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadda dalka. Muddaxileedkii baarlamaanka federaalka ayaa si rasmi ah u dhammaaday maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Abriil 2026-ka, sida uu xadiday dastuurka kumeel gaadhka ah ee 2012-kii, gaar ahaana farqada koowaad ee labaad iyo labaad markaasi ee qodobka 60aad, iyadoo ay tahay in doorashadii xildhibaanada cusub la dhammaystiro ka hor dhammaadka markaasi muddada golaha jira ama golahu uu jiro. Sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, awoodda dastuuriga ah ee baarlamaanka waxa ay saldhig u tahay jiritaanka iyo sharciyadda hay-adaha dowladda. Haddaba, iyadoo muddo xileedkii baarlamaanku uu dhammaaday islamarkaana aan weli markaasi gebi ahaanba lasoo dhisin baarlamaan cusub, waxaa muuqata khatar sharci iyo sidoo kale mid dowladnimo oo dalku u galay, taasoo horseedi karta jahwareer sharci, isla xisaabtan la-aan iyo ku takrifal awoodeed. Sidoo kale waxaa ka harsan muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha 31 maalmood oo keliya, sida uu dhigaya markaasi qodobka 91aad ee dastuurka. Marxaladan xasaasiga ah waxay u baahan tahay in si deg deg ah looga shaqeeyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dhinaca kale, maamulka Puntlandna waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu ku dhawaaqayo inuu ka tashanayo Soomaaliya. Maamulka Xukuumadda Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay ka arrinsanayso xaaladda siyaasadeed ee ay ku sugan tahay Soomaaliya, xilli uu khilaaf ka taagan yahay nooca doorasho ee loo markaasi jihaysanayo bilaha soo aadan. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo markaasi la hadlay bulshada degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba u qaban markaasi xilligan Puntland, islamarkaana ay dibindaabyo ku wado, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.